Xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, warbaahinta, howlwadeennada iyo marti sharafka ururada bulshada iyo labada guddiga madaxa bannaan ee dastuurka. Salaamu calaykum. Bacd alsalaam, maxay ahayd, way soo noqotay 30%-kii waa la diiday. Si wax ku ool eh waa la diiday. 30%-ka waa inuu caddaadaa. Waxaan sakin garaynayaa Senator Sareedo iyo Caashikoos sida quruxda badan ee aga hadleen. Midda kaleeto oo ilmahana maxay ahayd sideedii horeeta ha lagu soo celiyo, iyadana saasaan leeyahay. Guddigu waa mahadsan yahay, waa soo dadaaliyey. Haddaayo waxaa la dhahay gobol kasta 3 kursi oo gabdhood ha la dhigo, hana ku tartamaanaa la dhahay. Gobollada waa 18 gobol, 3 kursi oo gabdhood markii la dhigana wuxuu noqonayaa 54 uu noqonayaa. Maxayd waa 18-kii gobol oo hore. Hadda ka hor assessmentii aan sameynay waa 94 degmo waaye. 275 markii loo qaybiyey waxay noqonayaan 2.92 noqonayaan. Haddii 3 loo qaybiyeyna gabdhaha waxay helayaan maxay ahayd xibnahoodii saxda ahay. Hadda ka hor 2000 sida aad ogtihiin iyo 16-kii 30%-kii waa lagu dagaalamay. Runtii waxay noqotay in ay haweenka ay helaan 24.5 inay helaan, waxay ahayd 82 xibnood. Hadda waxaa nagu dhacay dib u dhac ayaa nagu dhacay, 20% ayaan helnay. Marka sidaas aawadeed 20% ayaan helnay. Marka sidaas aawadeed waxaan leenahay 30%-ka waa in uu dastuurka uu ku qornaadaa ayna naqataa lama taabtaan. Waxaan ka codsanaynaa maxay ahayd, codsi ma ahan, qaraaraan ka soo saari doonaa, laakiin waxaan leenahay hadda dastuurka ha lagu soo daro 30%. Waxaan haysanaa 20%, wax la aqbali kara ma ahan. Haweenka Soomaaliyeed waa ka warqabtiin, waa haween markii ay magaalada Muqdisho ay baaba'day ee ka baxday dowladdii dhexa, waa haweenkii lagu soo mooday waaye, waad ogtihiin, wax badanna ka qabtay. Sidaas aawadeed waxaan leeyahay haweenka 30% inay helaan xaq ayay u leeyihiin iyo ka badan. Marka waxaan raacsanahay ugu yaraan 30% inaan helno. Waxaan leeyahay magaalada Muqdisho ama maqaamka magaalada Muqdisho maxaa loo diidaa? Maxay ahayd baarlamaankii tobanaadna waan ogeyn doodii ugu badneedaa ka timid. Haddeertaana baarlamaankii 11aad in la geeyo qodobka shanaad, in la geeyo cutubka shanaad ma aqbalayno. Waxaan leenahay meeshiisii ha lagu soo celsho, cutubka koowaad ha lagu soo celsho. Maxay ahayd taas waa xadgudub. 4 malyan ku dhowaad xaquuqdooda lama duudsiin karo. Waxaan leenahay qodobka oo maqaamka magaalada Muqdisho iyo caasimadda meesheeda ha lagu soo celsho. Waxaan u sheegaynaa labada guddi arrinkaas waa ku fududaateen. Waxaan idin leeyahay booskeeda ha lagu soo celsho adika oo aad u mahadsan. Mana aqbali doono in la geeyo cutubka shanaad in la geeyo ma aqbali doono, mana ogolaanayno dib u dhac dambe in lagu rido. Marka sidaas aawadeed waxaan idinka codsanaynaa inaad kusoo dartiin. Waa mahadsantihiin.